Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xuseen Cusmaan Cilmi, oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Kalsan, ayaa waxa uu digniin u diray hay-adaha ka howlgala qeybo ka mida maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu baaq u jeediyey ganacsatada ku dhaqan maamul goboleedka Hirshabelle ee dhuufisa xoolaha, isagoo sheegay in loo baahan yahay in ganacsatadaasi ay la shaqeeyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee maamulka Hirshabelle.
Hay-ado waxaa jira oo annaga aanan ka warqabin oo intay tagaan shaqooyinkii iyo mas-uuliyaddii wasaaradda ay lahayd intay sameeyaan ama dad xoolo dhaqata intay soo aruuriyaan tababar u sameeyo ayay dhibaato badan nagu hayaan. Marka laba hay-adooda inta badan ugu waaweyn oo dhibaato badan ku haya reer Hirshabelle, dhammaan wasiirada Hirshabeellena dhibaato ku haya. Labadaas hay-adood mid waxa waaye waa waxaa la dhahaa Corop International la dhahaa, mid kalena waa Relief International. Hay-addan Relief International la dhahay hadda waxaa igu maqaalo ah inay rabto inay dhowr kunoo neef ay Buulo Burto iyo Beledweyne ay u qeybiso. Xayeysiinay samaysay, tenderay rabtaa inay soo saarto. Tenderka waxaa la dhahay waxay ku furtay Xamaray ku furtay la dhahay. Annaga ma aqaan sababta ku kalifaysa inay Xamar tenderiska ay ku furto, iyadoo ay jiraan dad macnaha hay-ada oo ka faa'iidaysan kara iyadoo jiraan. Marka hay-addaas waxaan ugu baaqi lahaa inay systemka dowladda ay raacdo, ay ilaaliso. Xoolaha ay bixisana cidda ay siisa annaga ma naqaano, ma dadka nabadda kasoo horjeedaa lagu caawiyaa ma naqaano. Marka yaa la siiyaa, cidda loogu faa'iideynaya ma naqaan. Waxaa laga yaabaa in dad ganacsata ah la siiya, dad ganacsatana ay bixiyaan. Marka qof ganacsadaha waxaa laga yaabaa xoolihii inuu ganacsi usii isticmaalo, xoolihii loogu talagalay dadka inay ka manaaficaadsadaan oo ay ugu kobsadaan, ay recovery ugu sameeyaan abaarihii wixii dhacay. Waxaa laga yaabaa inay si ganacsi ugu faa'iidaystaan oo xoolihii inta la keena laga ganacsada. Marka waxaasoo dhan si aysan u dhicin, waxaasna waxaa ilaalin kara dowladda iyo wasaaradda ayaa ka shaqayn kara oo aad ula socda inaysan sameyn. Mideeda kale, annaga dadaal ayaan sameynay. Dadaalkaan sameyn wuxuu ahaa abaarihii markay dhaceen inaan baaq dirno, baaqi aan u dirno hay-adaha caalamiga internationalka aan u dirno. Hay-adahaasna inta badan ay Soomaaliya inay gaar ahaan Hirshabelle xoolihii inay dhammaadeen, dadka ay taageero u baahan yihiin. Wixii aan sameynay marka si aysan u noqonin hal bacaad lagu lisay, si aysan u noqonin oo aysan business looga sameynin, waxaan rabnaa in arrintaas laga digtoonaado. Waxaan ugu digaynaa hay-addaas Relief ah waxa ay sameynayso inaanan wasaaradda aysan raalli ka ahayn. Wixii ka yimaado oo mas-uuliyad ah oo cawaaqib ahna iyada ay qaadi doonto. Annaga intaasaan baaq ugu diraynaa. Haddii ay ka dhaga adeegto, kolley tillaabaan qaadi doonaa. Tillaabada aan qaadi doonana waxay noqon doontaa wax ayada aanan u fiicnayn ayay noqon doontaa. Marka si aysan taas u dhicin, dad ganacsata ah oo iyo dadka maxaa la dhahay sheeg dadkeena dadka wax uu qabanayo waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa dadka waxa la siinaya in la sugo ayaa la rabaa.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirtiya Daaqa maamulka Hirshabelle oo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan wada shaqayn fiican aysan kala dhexeynin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey in sibinaarada iyo weliba deeqaha kale ee soo baxa ay siiso NGO-yada ka jira dalka.
Annaga dowladda federaalka inta badan sidaan wada ognahay si guud dowladda federaalka Hirshabelle way la heshiisay, heshiisay la qaadatay. Heshiiskii ay la qaadatayna kama muuqdo in ay fuliyeen, kama muuqdo. Wasaaradaha heshiisya iska galaan, wasaaradda heshiisa iska gashaa, heshiiskan inta badan wax aan ka ognahay hadda ilaa hadda ma jiro. Marka kulley waa iyadaana inta badan gaab badana iska jiro. Seminaarada inta badan waxay aad ugu faa'iideeyaan NGO-yada, ay aad ugu faa'iideeyaan. Tusaalahan kale, 12 qofood markay soo baxdo, waxaa laga yaabaa 12-ka qofood inay laba qofood wasaaraddii mas-uuliyadda laheyd dhan loo soo diray, inta kale ay NGO-yada u sameeyaan. Wasaaradda federaalka iyadana baaqan u dirayo waxaa waaye in ay wasaaradihii systemkii ay aaminaan. Annaga Hirshabeelle dowladda saaxiib aan la nahay, waa u dhownahay, yaraankiyaan nahay, in aad noogula noola dhaweey. Mideeda kale, waxaa jira mashaariicyo soconaya oo soo socda ayaa jira oo looga hadlaaya xoolo dhaqata beeraley Hirshabeelle. Waxaa nagu maqaalo ah in ay laga horumarinayo dowlada dowlad goboleedyo hadda mucaarad ah. Dowlad goboleedyadaas hadda mucaaradkaa sababta annaga hadda noogala hormarinayo oo dadkii oo mucaaradkii aanan ahayn oo dowladda la shaqeynayo u dhega nuglay aan loo soo jiidanaynin ma garan karna. Marka wasaaraddii waxaan baaqan u diraya waxaa waaye in ay xoolo dhaqata beeraleyda meesha ugu badan oo aan leenahay waa Hirshabeelle waaye, waxa keliya ay ku taagan yihiin waaye in dhiirigelin loo sameeyo, mashaariicdaasna aan laga qadinin, ayagana waa ugu baaqaynaa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.